Macawiisley markay maqasho way maroor dilaacdaa. Khawaarijtii ayaan war idiga hayaa, soo dhawaada saaxiibyaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan igula wadaago warbixino badan oo la xiriiro khawaarijtii oo dhexdooda dagaalamaya, maleeshiyaad fara badanna iska dilay xalay oo dhowr meelood oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka mid ah lagu jukeeyey khawaarijta oo jiko loogu daaray, baaba-ooda iyo burburkooda oo bilowday. War soo dhawaada meel walbood nagala socotaan, hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahaba, soo dhawaada. Hadaad nagu cusubtihiin nagu soo biira, muuqaalkana sii gudbiya. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Warbixinta ugu farxadda badan saakay ee aynu ka helayno jiidaha ama goobaha ay khawaarijtu ku sugan yihiin waxa ay sheegayaan deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo ka tirsan gobolka Galgaduud una dhexeeyo deegaanada Galcad iyo Diri ayaa lagu waramayaa in khawaarijtu saakay isku shafayaan, saf iyo safay u kala baxeen, beerkay iska xashirinayaan. Laba hogaamiye ayaana kala wadato maleeshiyada isbaabi'inaya ee ka tirsan Ugus. Waxa la yaab kale ayaa ah waxa ay isku hayaan maxay yihiin? Xogta iyo xuuraanka sirdoon ee aynu xaggooda ka helayno sababta ay isku dagaalayaan saakay oo isku dhamaynayaan waxa ay tahay inay isku maandhaafeen oo ay isku dagaaleen. Waxaan weeraraynaa Hiiraan iyo Xawaadle iyo weerari mayno, ciddaas guul ka keeni mayne, aynu dayno oo dhulkaanu haysano iska maamulno. Intaasay isku dagaaleen labadaa hogaamiye ee maleeshiyada kale hogaaminaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa adkaanta iyo feejignaanta iyo xabad kuleylka ragga Macwiisley ee khawaarijta u babacdhigay, meydadkoodana jiiday. Sidaa darteed ayay maleeshiyadii intooda badani waxay soo jeediyeen: annaga meydadkeena in sidaa loo jiijiido ma yeelayno, sidaasi darteeda xaggooda ma aadeyno. Khawaarijta ayaa qorsheynaya in ay weerar ka soo qaadaan dhanka Galgaduud oo ay soo weeraraan dhanka Hiiraan, balse raggii kale ee la joogay ayaa ka diiday midkii horjoogihii qorsheynayay inuu dagaalkaasi qaado. Waxayna u sheegeen in dagaal ay ku qaadaan Hiiraan aysan ka faa-iideynin burbur waxaan ahayn, taasna aysan xal u ahayn bay yidhahdeen maleeshiyada iyo maamulkooda. Kiina waxa uu ku adkaystay in la weerarayo, deetana iyagii dhexdooda ayay ka tolatay, baaba ayayna saaka isu daareen oo maleeshiyaad fara badan ayay iska dileen. Dhanka kale, gobolka Hiiraan xalay deegaan lagu magacaabo Galmay oo ku yaala inta udhexeysa Halgan iyo Beerayabaal. Deegaankaasi Galmay waa deegaan biyogal ah oo mataqaanaa meel biyo degeen ah oo biyogal ah, buuraley ah. Halkaa khawaarijtu muddooyinkanba difaac ayay uga jireen oo waxay ka difaacaan wadada ay kusoo aadaan dhanka deegaanka Aboorey. Geesiyaasha Macwiisleyda ee iyagu herya habeenba howdka dhex socda, islamarkaana ugaarsigooda uu yahay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, ayaa kasoo ruqaansaday fariisimo ay ku lahaayeen dhanka degmada Halgan. Khawaarijtii ku sugnaa deegaanka Galmay ee halkaasi difaaca uga jiray ayay habeen mir ugu soo galeen, burbur iyo baaba ayay u daareen, oohintooda iyo cabaadkooda ayaa isku darsamay. Godad ay meeshaasi kaga jireenna waa ay ka dideen oo baqo ayay isku dareen. Ciidamadii Macwiisleyda ahaa oo markaasi ku cibaadeystay maleeshiyadii halkaasi joogtay, markii ay baqdeenna digsiyadii iyo wixii ay meesha ku haysteen kasoo gubay, ayaana si nabad ah ugu soo laabtay halkii ay markii hore ka kici timeen. Ha isdhihin Macwiisleydu in ay hal saldhig leeyihiin, ee saldhigoodu waaba mid ay gacmaha ku wataan, hawdka ayayna kula dhex jiraan oo khawaarijta ayay mar walba ku ugaarsadaan inta u dhexaysa Aboorey iyo Beerayaba. Deegaanka Aboorey waa magaalada Aboorey ayay khawaarijtu ku sugan yihiin kadib markii dharbaaxshi looga soo dhuftay deegaanka Yosoman oo ay u gudbeen. Hadda waxay kusoo wada urureen magaalada Aboorey oo ay markaasi godadkii ay horey ugu jireen ay dib usoo galeen. Haddana waxaa laydigu bishaareynayaa oo Macwiisleyda halkaasi joogto ay u sheegaysaa dadweynaha in Abaabulkii ugu xooganaa ee Aboorey looga saarayo uu socdo. Wadada Aboorey iyo Beerayabal isku xirta hadda aysan ammaan ahayn oo Macwiisley howdka gaaf wareegaya ay khawaarijtii soo martaba ugaarsanayaan, iyo Soomana laga soo hoobtay oo markan fara kulul ayaa Aboorey looga faramuruuji doonaa kooxda naflacaariga ah ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa, markana baaba-oodii uu saaran yahay. Dhanka kale, waxaa lagu ugaarsaday khawaarijta deegaan isagana aan u dheerayn magaalada dhowaan dharbaaxshada kulul ay kula soo dhacday ee Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Macawiisleyda deegaanka ee magaaladaasi Wargaadhi hore ugu xasuuqay khawaarijta ayaa xalay iyaguna guureeyey. Habeen mir ayayna khawaarijtii ku galeen. Saakay waa berigii, burbur iyo baaba ayay u daareen deegaan aysan mataqaanaa markaasi islahayn way idigu iman karaan oo ay isku urursanayeen, doonayeenna inay weeraro shacabka iyo ciidamada deegaankaba ay ku waxyeeleeyaan inay ka qaadaan, ayaa iyagii baaba loogu daaray. Waa la baabi'iyey. Saaka meydadkooda ayaana deegaankaasi daadsan. Macwiisleydiina iyagoo nabad qaba ayay ku laabteen goobihii ay markaasi kasoo duuleen ee degmada Wargaadhi. Wargaadhi hadda waxaa ka socdo abaabulkii ugu adkaa iyo deegaanada ku hareereysanba, waxaana markaasi Macwiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi jooga ay isu diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ay khawaarijta ku qaadaan ugana la wareegaan deegaanadii ay dhowaan la wareegeen oo ay ka mid yihiin degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo ku hareereysan oo khawaarijtu ay haatan iyadoo naftu hayso ay ku sugan yihiin, maadaama halkaasi ay gabaad u noqon weyday shacabkii ay wax qaxay iyo wax jiqda ka galay ay noqdeen, cid ay maamulaan ay layihiin, way ku dhibaatoonayaan deegaanadii ay dhowaan soo galeen. Sidaas darteeda dhowaanna iyagana waa lagala wareegi doonaa. War soo dhawaada saaxiibyaal, khawaarij gobolkoodii waa dhacay.